Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaanay. Waxaan doonaynaa arrintii ina Geela Doofaar inaan ka hadallo. Sidaad baraha bulshada ku aragteen amba adeecadda daciifka ah ee taliska Geela Doofaar iyo qabiilka Mamaasanku ay leeyihiin ay soo dhigeen fiideo bay soo dhigeen. Fideogan ay soo dhigeen, anigan inila hadlaya Barra ah, hadda anigan inila hadlaya Barra ah, waxa weeyaan qoladani meesha haysatee Mamaasan aqli xumadoodu iyo khadraabeeso waxay u haystaan dadku inay indhala yihiin oo waxba ayna ogeyn oo ay dhegala yihiin oo ay waxba ayna la socon. Fideogan ay meesha soo dhigeen hore baan anigan inila hadlaya ee Barra ah ayaa horey u arkay fideogan. Fideogani waa maruu ka soo laabmay Geela Doofaar, Addis Ababa uu ka soo laabmay weeyaan. Hore baan u daawaday fideogan anu. Waan la xidhiidhnay airportkii, shaqaalihii airportkaan la xidhiidhnay, dadkii meesha joogo dhan mana waxaba yaraatee diyaaradoo soo degtay male. Midda kale, waxa inii caddaynaya fideogan inuu fake yahay, uu been yahay, waxa weeyaan islaantiisii iyo labadiisii hablood ayaa dakhtarka la joogay. Aawe, maxay diyaaradda uga soo dhaadhici waayeen? Ninkani fideogani meesha ay soo dhigeen waa fiideo amba Nairobi buu ka yimide bay ahayd, amba Addis Ababa buu ka yimide bay ahayd. Oo hore baan u daawaday anu. Waxaani waxa weyn ay baraha bulshada ku soo daadiyeen waxaba yarate ka jiraa male. Si mujaahidkii baa soo galay. Annagu waan ku adkaysanaynaa, waanan hubnaa. Waxani waxba kama jiraan. Waxa weeyaan Geela Doofaar weli u bukaa, labadiisii hablood iyo islaantiisiina way la joogaan, waana xaqiiq weeyaan. Fideoganna waa fideo waa hore lasoo dhigay weeyaan. Marka ambakaan annakaananba na soo caaya amba hana soo caayina, wixii xaqiiqi waa xaqiiq, wixii beenina waa been weeyaan. Laakiin heedhe, Soomaalidu waxay tidhahdaa fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. Waxaa inin sheegayaa kuwan dabadhilifyada ah ee dabaqoodhiyada ah ee bidcadka ah. War mujaahid, maa joogtaa?
Si fiican.
Waxaan iniin sheegaynaa waxaan mahayna wax kale la kaalaya. Waan iniga aqli badannahay annaku, waa iniga aqli badannahay, waan iniga aqli badannahay. Sirdoonka iyagu 1000 goor iyuu sirdoonkiina ka war fiican yahay, uu ka aqli badan yahay, uu ka ildheersan yahay, uu ka xirfad badan yahay. Soo ma garanaysiin? Geela Doofaar ma jiro. Waxaani waa fiideo fake-ga waxay soo dhigeen meesha oo waa hore anu aan daawaday. Anigan inila hadlaya Barra ayaa daawaday fideogan. Waar mujaahid, soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Aadda waan ku salaamayaa. Ma ii fiican tahay?
Waan kuu fiicanahay. Haye, bal maxaad ka odhanaysaa fideogan meesha lasoo dhigay maanta?
Horta ceebtii ugu weyneyd baa dhacday ka waran.
Haye.
Videogan sawiraan ka soo dhex qaaday, waan soo dhigi doonaa Allah haduu dhahdo.
Haye.
Videogani waa markii COVID-19-ka weeyaan. U fiirsada, laba gaarda goor oo dhal gaagaaban oo isku jooga sitaan ka dambeeya maas bay wallaahi sitaan. Laakiin ceebta maanta, bal bahdilaada waddanka sida ummadda loo waalayo iyo ceebta ega waa videogan Ismaaciil Cumar Geelle waa beri sidaa u sii dheereen uu tirtirsanayo uu caafimaad qabay oo uu aad u soo nasta weeyaan. War Ilaahay ka cabsooda inta aad leedihiin ummaddaa dhan been u sheega. Waxaa fahamtay Soomaaliyan? War inigu laftiina been isku sheegina. Dhacday idaacaddii Jabuuti maanta bahdilaada ku dhacday iyo wallaahi ceebta ku dhacday. Horta odaygii ma nool yahay? Waa nool yahay, laakiin xaalkiisu waa sidee? Midda kale waxaan u sheegayaaba ummadda, war maxaa laysla wareerinbaba? Bal a dhegaysta deerbeebeed, bal talisku ha dhegaysto, bal jufadu ha dhegaystaan. War beri toole maasaan dambe waa Salaasa. Salaasa maxaa la qabtaa? Conseil des ministres baa la qabtaa. 2 toddobaadoo hore lama qaban. War bal Salaasada aan aragno Ismaaciil Cumar Geelle conseil des ministerkii presidenaya oo shir guddoominaya. War bal aragna bal. War waxa weeyaan War in dadkan maxaan ku dhahdaaye aqliga la masaakiintan aqliga la ee aad waalaysiin, war annaga maaha. Fideogani waa video hore oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya. Kabaha u sito.
Ruuxaani neow dadba maba Waxan waa xawayaan, kuwaabaa noo taliya ka warran oo dowlad isku sheegaya ka warran. Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Kabaha u sito, kabaha u sito uu fideogaay meeluu ka yimid mooyaane, bari baa jirta aan ka fallaaqoonaynay, aan ka faalloonaynay. Kabaha u sito waa kaba qaaliya weeyaan. Wax teeneygaa uu sito iyo dharkaa uu sito, wallahi iyo kabaha uu sito hore baan uga faalloonay. War Ilaahay ka cabsooda. War waa COVID 19kii berigii uu jiray amba COVID 19tii uu dhammaanayay weeyaan. Labada gaardagoore ka dambeeya waa nin soo dhig videoga waxaan ka soo qaaday, si fiican baa loo arkayaa. Maaskii bay sitaan, baalkii afka ayay sitaan. War Ilaahay ka cabsooda. Waxa weyn, war xanuunka Ilaahay baa keena, war caafimaadka Ilaahay baa haya, war dhimashadana Ilaahay baa haya, war wax walba Ilaahay. Laakiin war Ilaahay been uma sheegi karaysiin, dadka aqliga u saaxiibkalana been uma sheegi karaysiin. War Alla ka baqa oo joojiya. Waxaan arkayay ninka inaad arkay Ilyaas Muse Dawaalow, annaga dee haddaad ogeedeen raggii wasiiraha ayna soo maray ee saka taagaya ee jufada laftirkeega, ma fahantay, masaafurin jiray Idriis Faaraca Bare, Maxamed Jaamac Ceelaabe, maxaa ku dhahdaaye gabayo lacagi rag annaga, maxaa ku dhahdaa Cumar, raggiina soo maray ma telefoon baa lagu soo celinaya. Waa Jabuuti waxaa lagala soo hadlaya hadda, waa wallaahi oo bilaahi saacadda Jabuuti laga soo wacaya. Wuxuu soo qoray, wuu yidhi sidii ciyaala suuqiinta u sheekeynaya, aad waad dhiman kartaa, aad waad xanuunsan kartaa. Waa nin dhan oo wasiira, waa wasiir dhan baa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay Ismaaciil diidow dilaac. War Ismaaciil ayaa diidan waddankayga uu noo dhaaf baan leenahay, oo qabyaalada nagala tag, oo nagala tag buuqan iyo waxan qaybkay baa naga reebtay dhinaca kale.
Oo raalli ah uu ka dhacay mujaahidkii. Waxa weeyaan tani wax la isku daaliya ma leh. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa wuxuushtan mid baa imanka ii soo galay, beeshka soo galay oo cay ii soo dhigay. Waxaa u saarnaa ninkii ina Abiib iyo nin kalaa u saarnaa, Cali Cabdi buu watay. Marka waxa weeyaan Cali Cabdiyow, waxa weeyaan wuxuu yidhi adiga ina Guulaaliyo Jitaa iyo waad isbahdisheenoo. Markaabuu aniga igu dheeraaday uu si fiican ii caayay. Aniga oo aanbay soo cay amba hay soo caayin, ani cayday waxba wax alla wax faa'iido ay keenayso ambolise waxay kala bedilayso amba waxay qabanaysa male. Wixii runi waa run, wixii beenina waa been weeyaan. Waxa weeyaan anu fideogan waan arkay. Mar alla markaan fideoga sidaa u arkayba, mar alla markaan fideoga sidaa u arkayba, qac baa laysiiyey. Fideo waxaan ku gartay, ma garanaysaa Gulaal, anigu odaga Canfariga ah ee prime ministerka ah ayaan ku garanaya. Waxaan garanayaa shaarkii uu sitay maali shaarkii uu sitay fideoga ayaan arkay.
Sax.
Shaar cawlan buu watay, moogtahay?
Si fiican.
Mar alla markaan sidaa u arkay fideogii waan yaabo, madaxaan qabsaday. Waar fideogan soonigii arkay.
Mee hawl kalaa jirta, mee hawl kalaa jirta baro, ma Hawl kalaa jirta.
Fideogan hay.
Xitaa waxbaan kuu yar sheegay, xitaa waxaan sheegaynaa uuba imidayba, uuba imiday saaka warkaan helnay. Okay, waan ogol lahay. Wuxuu imiday la sheegaya 4tii galabnimo Jabuuti, 4tii galabnimo cadceeddaa soo jeeda. Ilaah baa nagu dhaari, fideoga la soo dhigay maanta cadceeddii baaba sii dhacaysaba. Laakiin odaygii ma yimiday, maybe way dhici kartaa saaka mina subaxii baa tikada airboorka ilaa gurigiisa lasii xidhay. Laakiin odayga kameerad lagama soo dubin. Idaacaddu si isku debalaasinaysay iskumay debalaasin. Xitaa hadduu imida lacag la kameerad lagama dubin, odayga lagama dubin kameerad. Taas maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa xitaa hadduu yimiday inuu burtafiiqo yahay oo kameerada laga ilaalinayo, inuu wejigiisu xitaa isbedelay. Sawirkan maanta naloo soo dhigay videoga hor waaba berigu iska noo uu ficnaa weeyaan. Ee Ilaahay ka cabsooda ummaddan. War waxa weeyaan, war 50 waa 47 sannadood beentani socotaa, waxaana socotaa. Wadkana Ilaahay baa leh, qof bini'aadan ma leh. Laakiin waxa weeyaan waxa kaloo ka sii daran nin madaxweyne 25 sannadood ah oo dhakhtar yaroo la geeyo maanta haysan. Ilaahay baa kugu dhaariya, ceebta maxaa kale?
Ilaahay baa kugu dhaariyay, ceebtaa maxaa ka xun? Shan iska waxaan kale oo dhan xagga soo dhiga. Madaxweyne marka alli bukaan socda mar alliyaa marka la qabto, la qaadayo, diyaarad la saarayo, waddan kale la geynayo. War xitaa isagaa isbadbaadin waaye Ismaaciil Cumar Geelle, oo xitaa samaysan waaye iqjoos yar oo dhaqaale geli, uu dhakhtar yar buu xitaa samaysan waaye. Ninka naftiisa badbaadin waaye, muxuu badbaadinaya oo kale? Isagaa isbadbaadin waaye Ismaaciil Cumar Geelle, waryaadaheed oo dhakhtar yar samaysan waaye, dhakhtar yar samaysan waaye.
Mujaahid, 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 su'aal baan ku weydiinayaa. Soomaalidu waxaa jira, Soomaalidu, adigu aqligaaga u fiirsayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa war garaad dhaama war garaad dhaamo, war garaad dhaamo ayaa jira. Ima war haddii laguu sheega ka warran, war aanan suurto gelaynin oo maankaaga iyo maskaxdaada iyo intelligencekaaga iyo aqoontaada iyo waxgarashadaadu ayna ku siinayn. Bal waxaad weyd, waxaan kuu sheegay labadiisii hablood iyo Tomi Tayaro iyo islaantiisii ayaa ayaan dhaweyta. Faadumaca baa kasii horreysa iyo Tomi Tayaro ee islaantiisii iyo haybado ayaa maaragtay 3 cisho 4 cisho kahor halkan ka tegey oo maxay ahayd dhakhtarka ugu tegey. Waxa weeye, aawey, ma waxa may ka hadhi lahaayeen oo aabbahoodoo xanuunsanaya amba odaygeegoo xanuunsanaya oo dhacdhacay oo lug laga maxay lug maxay ahayd dhibaato ka qaba oo aanan soconi karayn, halkay garabka ka qaban lahaayeen ay ka tiirin lahaayeen ayay ka hadhi lahaayeen?
May, waxaaba dhici kartaa inay diyaaradda ku jiraan oo iyo isagu dee ay marka isagu odagu yaaba dhici karta. Taasi dhibaato male, bare dhib male, noxay waa no problem. Afartii galabnimo.
Seesay ku dhici No, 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 no. War guulaal, guulaal, adigu aqligaaga diho. War Khatra Abeeso sataan president waa president sidiisa waad garanaysaa. Waxay leedahay protocol gooni ah bay leedahay, wax gooni ah bay leedahay.
Si fiican.
Isay iyada iyaa ka horraysa ninkan habeen iyo dhalaar iyo maalin kastaba ka horraysa, kama dambayso. Marka ha sugin.
Midda kale, Xabadda aniga yaabisay, shalay bay baxeen gabadhiisu iyo Khadra ay baxeen. Haddana waxaa lala leeyahay diyaaradda isaga odayga maanta soo qaaday, diyaaraddiisu Jabuuti bay ka kacday. War wax badan baa luusha meesha, waa luush meeshu wallahi, wax badan baa luusha oo qarsoon, waxbaa la walaaqaya, qurun baa la walaaqaya. Laakiin maxaa tiri carabkii? Wuxuu yidhi war bishiibu hortayna iman. War Ismaaciil hadduu yimiday, haddii uu caafimaad qabo la soo daweeyey, Ilaahay baa caafimaadka u haye. Salaasada conseil des ministres baa jira, salaasada ma arki doonaa? Salaasada wayna aragnatay. Maxaaba laysku daalin beri Allah hadduu yidhaahdo wadkii baa ka hadhay berito hore. Eega hadeega ummaddu inay ogaato, war beriya wadkii baa ka hadhay Soomaali. War salaasada ninkan conseil des ministerka fadhiya, laakiin taana akhashifino conseil des ministre hore soo gelilina kolkaaba waan kee dheedhataa. Laakiin xabadda maanta idaacaddu ay samaysay iyo sirdoonku ay sameeyeen, ilaah xabadda maanta waad ku fashilanteen. Odayga horta ma yimiday, wayba dhici kartaa inuu yimidaba, laakiin aana odhanina lugihiisuu ku socday, waa caafimaad qabay, waa kaa may aana odhanina. Diyaaradda dar hadduu yimidana darqa iyo Allah baa lagaga soo daadejiyey. Ninka waa burtalfiliq buu noqday, tala maleh, naf maleh, waxa la yaala wuxuu meesha ku hayaana ma jirto. Ilaahayna ka cabsooda, Ilaaha weyn ka cabsooda. Xitaa haddaa inii raacana tan uu yimidada oon ogolaanaba, anuu qaasaaka kolkii waan helay warka toddobadii halkayga markaad hayd yaan han warka helay inuu odagu maanta uu yimid doono. Laakiin hadal baa lee raaciyay, hadduu yimaado idaacadda lagama soo saaray. Wallaahi tii baa dhacday, idaacadda lagama soo saari doona baa layidhi. Waa kuwan sameeyey fiidyo hore soo geliyay idaacadda, waa kan odaygiyo soo dhaadhacaya. Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War beenta waa laga weynaadaa. War waxaan waa masiir ummadeedii. War 50 sannadood baad ummaddan been lagu soo waday iyo bahdilaad lagu soo waday. Qaar baaba iga yaabiyo, waxaan arkayoo lahaa waxaan fiinoos garaynaya Ismaaciil Cumar Geele uu dhintay uu bukaa, waaba Muuse Bixin lahaa. War Muuse Bixi bay gelinkan ay ku kacsan yihin, waa fajacibaba fajac Ilaahay baa qaad. War waxa weeye, war dowladnimo waa lagu fashilmay, war waa lagu fashilmay dowladnimo. Runta Ilaahay aan isku sheegno, waa lagu fashilmay tii dowladnimada hayd. Wax kale nigama soo hadhin inaad mucaaridka caayadaan. War waa wasiiradiiba caayaya mucaaridka. Ilaas musada waa wuxuu ku sheekeynayo, waa nin dhan oo wasiir lagu leeyahay, wasiir baa lagu leeyahay, wuxuu ku sheekaynayana aad yaabaysidbaba. Xageed ka aragtay Ismaaciil Diidow dilaac dumar hablaha yara TikToka waxaa ku sheekeeya? Ma TikToker baa?
Waxaan maxay yihiin horta? Waxani horta waxani maxay yihiin, maadeerayaal? Kolka waxa weeyaan, maadeerayaal, war hadal yaan isku daalin, war yaan isku buuqin. War beri toole maasaan dambe waa salaasa. Reer Jabuuti oo maqla, war Ciisow maqla, war Cafaray maqla, Ilaahow maqal, Ismaaciil Cumar Geelow maqal, Barrow maqal, ummadday maqal. Beri wixii ka dambeeya waa salaasa. 2 toddobaad conseil des ministres lama qaban. Rentrée politique waa la galo, bishii koowaad Sebtembar baa la soo galay. War bal salaasada conseil des ministerska odaygaan ka aragno, ana aragno. Ma imanaya te, waa been.
War Mujaahid, salaasada conseil de ministerka kaliya haatay maaha.
Ah.
Wuxuu waa waddan dhan, wuxuu waa waddan dhan wareer. Safiiraa la yimaada oo lasoo noomeeyaa.
Waka.
Ee maxay delegation baa yimaada, ee waxyaaba badan baa yimaada oo Geela Doofaar markaaba cararaayuu qaabilaa. Bal waxaan arki doonaa. Waxaan ii sheegayaa kuwan wuxuushta ee isku sheegay, isku ismooday inay aqli badan yihiinow, ee fideoga meesha noo soo dhigay ee 3-4 sannadood ka dambayso een annaku indhahayaga ku daawannay meesha noo soo dhigay, doonaya dadka ku irbadii dadka lagu suxinay doonaya inaad ka dhigtiinow. Waxaynu nidhi dhegaysta, mid baa ii soo galo, waa kaade, waa kaade, waa isbahdisheen adiga ina Guulaale, odagaagan xune 90 jirkee wejigii Fircoon leh ayaa weliba isku sii bahdilay buu yidhi. Dhegayso, waxaan ku idhi wax wejigii Fircoon leh hadduu jiro, Geela Doofaar baa jira, kowdhe. Wax 90 jir hadduu jirana, Geela Doofaar baa jira, kowdhe. Dadana aniga igula soo ordaysid aad u diidaysid Geela Doofaar, dee anigu miday tahay garan maayo, moog tahay. Marka waxa weeyaan Geela Doofaar waa duq weeyaan, waktigiisa waa qaatay, waa xanuunsanaya, wuuna nadaynaya, wuuna dhimanaya, waana xaqiiq weeyaan taasi. Waxa weeyaan wadkana kama celinaysiin. Waxa weeyaan dee markaa waxa weeyaan statue u sameeya oo sidii Fircoonka maaragtay statue u sameeya oo maxay dadka ka dhaadhiciya Israa'iil muu dhimanine, maamii ku sameeya oo maxay sarcophagus ku rido oo u ekaysiiya Geela Doofaaro, meel kusoo taagto, xagaa soo dhigta dee walayni kharaajisa taas.
Sheekaa jirtay, Barrow koodhe.
Haye.
Waddan Afrikaanaa jiray, dictator baa haystay.
Haye.
Sida ina Cumar Geelaa.
Haye.
Ummadda Ilaahay khaati buu ka dhigayo. Intaa ummadda dul fadhiya Ismaaciil Cumar ayuu dul fadhiyay.
Haye.
Wuu bukoodo, waa lala ordayoo, waddanku waa baaba, waa sida Jabuuti oo lala Faransiiska la geeyo, halkii buu ku dhintay. Dadkii ka hooseeyey jufadiisa ideeda ku noolaa waddankee wax liqaya ummadda uu dhiigooga cabayay ayaa in muddaa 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 ummadda ku maaweelinaysay madaxweynuhu uu nool yahay oo uu bukaa. Kuwa ay waxayba ogolaayeen ba uu bukaa, kuwan waxay diidayaanba xanuunka Ilaahay u keenay bay diidan yihiinbaba. Goolkaa markii ummaddii samreen, ummaddii samreen ee la leeyahay madaxweynuhu bukaa.
Dee Bukaasuu ahaa dee, Boqor Bukaasuu ahaa, Boqor Bukaasa.
Waka.
Central Africa, Boqor Bukaasuu ahaa kaasi dee.
Waka. Unbaa maalin into Faransiisku intuu diyaarad soo saaray meydkiisii unbaa laga soo dhaadhiciyey waddankii. De maxaa dhacay? Dee afartii tuug ee waddanka maamulaysa ee isaga jufadiisa ahayd waa lagu kacay te. Nacdii dhiigoogii baa la feerfeertay oo lagu kacay oo lagu kacay. Kolkaa ummadda yaa la waalin. War Ismaaciil Cumar Geele waa nin dhintay iyo nin nool oo isku dhex jira, waa mort vivant ummadda la hor wado. Inigu maanta aad ka hadlaysin. War 6dii sanne u dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele ma jirin, oo igu wallaahi nin jira maahay, ma jirin Ismaaciil Cumar Geele 6dii sanne u dambeeyey. Lacagta unbuu kala garanaya Ismaaciil Cumar Geele, lacagta unbuu wax kale uu kala garanaya ma jiro. 6dii sanne u dambeeyey magaciisaa lagu daaqayey, weliba uu waddanka 6dii sanne u dambeeyey baa la baabiyey oo aad loo boobay, dalka iyo dadkaba la boobay oo la baabiyey. Kolka waxa weeyaan, war hawl baa soo socota, Allah hadduu idhaahdo. Wixii caytamay horta iska caytamaan, 10 sanaa nala caayay. Hawl baa soo socota, war alla isdiyaariyo, Ilaahayna khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Laakiin idaacadda waxaan leeyahay sirdoonka iyo jufada iyo Khadra iyo Harajaan iyo balaayo gebigiina waxaan leeyahay maanta bahdilaadda aad qaadeen waxaad inaad ka aamustiin ood aqalka odayga markaad geysiin isagoo fadhiya kursi u dhigtiin, u labistiin, hadal tidaahdid waan imiday inaadhahay. Laakiin Ilaahay amarka Ilaahay idaacadda ma daawado, laakiin maalintaa uu imanayay maskaxdeeda ku jirtaa Ismaaciil Cumar Geelle sawirkaa wallaahi hore baan u arkay. Ilaahay baa saa iga sarreeya.
War anno Ilaahay waa iga sarreeya, hore una arkay, laakiin mid baan kuu sheegaya. Eeg, eeg, eeg. Horta dad waxaan helay aan wax kuu sheegay.
Dad waxaana helay aan weligood dawladda yeelan, aan weligood maamul yeelan, aan weligood xeer yeelan, aan weligood meel la ka tirsanayn, meel la aanan ka tirsanayn. Eeg, dadkan meesha noogu yimid ee hadda nagu boobaya waa dad bilaa dhaqana, bilaa diina, bilaa maxayday moraal ah, dad bilaa maxayday, bilaa sharci ah, bilaa. Eeg, annagu Ciisaa kale xeer baan leenahay. Kuma dhici kartid nin Ciisii, kuma dhici karo, ama gabar Ciisii kuma dhici karto qof kaloo Ciise ah inuu ku khaldamo amba ku gafo, oo wuxuu is odhanayaa xeer baa ku qabanaya. Laakiin kuwani kuwa xeer garanaya maaha, kuwa nala dhaqana maaha, kuwa nala diina maaha, kuwa waa dad la dominayn jiray oo reeraha kale Soomaaliyeed, amba Isaaq ha noqdaan amba Gadabursi ha noqdaan, ay dominayn jireen weligoodba oo ay madaxa kaga taagnaayeen, oo iska maxay ahayday reer miyi ahaa, oo iska maxay ahayday dayacnaa, oo iska maxay ahayday ciidba war ka haynin, meel maxay dhul cidlo ah oo aan magaalooyin aanan lahayn ku noolaa, oo maxay ahayd saxaara ah ku noolaa, oo dhowr halaad meelaha dabasa socon jiray ayaana helay. Kuwii baa dawlad nagu helay maanta. Marka waxa weeye aqli iyo garaad iyo ay wax ku kala gartaan oo war hal hal maxayday dararaysaaban helee, bal aan midaamsanno oon ilaalsanno oon hagaajisanno ma jirto. Waa adigu waaxdan soo go, adigu waaxdan soo gooso, adigu kanin soo gooso, adigu kani, waa 120 buti weeyaan. Soo ma garanaysid? Marka kuwani waxa weeyaan annagoo iska celinna Ciisow oo meel uga soo wada jeesanna, amba Geela Doofaar ha noolaado amba ha haligmo, annaga shaqadeenna maaha. Geela Doofaar maanta waxa weeyaan gacanteennaan ku dili karnaa haddaan rabno, gacanteenna ma garan, gacanteenna ayuu ku bixi karaa haddaan rabno Ciisow. Dhibaatada waxayn hadal looma baahna, haddii toole hadal looma baahno. Geela Doofaar uu haligmay, anaana inii sheegaya. Bal car waa kaaya hadday mamaasan rag yihiin oo ay dhikila leeyihiin wax isla hayaan iyo Khadraabeeso iyo kuwa ku qodhaabta Geela Doofaar ee maqaarka ku qoraa, waa maqaar weeyaan Geela Doofaar. Car waa kaaya Geela Doofaar isaga oo maxay ahayd salaamaya dadka shicibka oo aqalka oo taariikhda sheegaya, taariikhda maanta sheegaya oo afkiisaa ku sheegaya oo dadka salaamaya oo leh been been sheegaya oo leh aad baad u mahadsantihiin kuwiinna ii soo duceeyey markii aan bukay oo leh. Ha soo dhigaan, soo dhigaan maxay baraha bulshada adeecaddeedu iyada xunada qarmuuneed ha soo dhigaan ay beenta sheegaysa ha soo dhigaan, ee dhowrka ciyaala suuqay gidaarada ka soo qabtaan ay meesha soo dhigayeen, ee xitaa sida karafaadka loo xidho aanan aqoonin, oo xitaa sida loo labista aanan aqoonin, oo sida loo feedho xitaa aanan aqoonin, oo iyagoo cagajaanleya soo fadhiisanaya meesha. Soo ma garanaysiin? Oo maxay dacash xidha bay soo fadhiisanay miiska yara xune qarmuune looxaantay isku dhadhajiyeen bay hoosteeda ku qariyaan, xitaa kaba ma xidhna. Ka warrama, ka warrama. Karafaadkana meesha hudhaydhkay ka soo qaataan iyo jaakadka yara xune ay xidhan yihiin. Ka warran oo uu urayaaba oo markaana way tuuraan. Soo ma garanaysiin? Marka waxa anaga waxaan ugu kharaajin maysiin mamaasanow. Waxaan inii sheegaynaa Geela Doofaar wuu haligmay, wuu haligmay, wuu haligmay. Fiideogan xune qarmuuneed meesha la marmaraysiinna waa horaan daawanay, waa hore, waa hore, waa hore, waa hore, waa hore. Waxaan inii sheegaynaa Geela Doofaar 40 doofaar ee mamaasan ee waardinaya Geela Doofaar waxa weeyaan intaan qori kala hor tagno iyagii aabbahoodba halkaa wada wadhno, Geela Doofaarna halka aan wadhno, sidii maxaa ahayd Qadaafi aan wadhno ayaa lanooga baahan yahay Ciiso. Hadal badan iyo buuq badan lanoogama baahno. Soo ma garanaysiin? Marka waan aan intaabaan kaga baxayaa sheekada, waan sii daynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa ay waxba kama jiraan, waa fake weeyaan. Haddii Geela Doofaar uu nool yahay, waxaan u sheegayaa isaga oo kale dadkii markaan xanuunsanaya ii soo duceeyey ee waddaniyiinta ahaa ee jeclaayow, aad baan idin soo salaamayaa. Taariikhdana sheegaya ha soo fadhiisiyaan, maxay ahayday, ha soo dhigaan maxay ahayday adeecaddeedu iyo raxmadeeda qarmooneed, amba sida uu sheegayaa Mujaahid Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal, salaasada konsayda ministerka ha laga dhex arko. Haddii intaana ogeed, salaamu calaykum aan leenahay beentiinna. Waxa weyn adeecadihii Soomaalidana waan u sheegi doonaa, halkii baan kasii wadaynaa sheekada. Wixii runna waa run, wixii beenna waa been. Adduunyada oo dhan bay warkan gaadhay. Waxa weyn dibna uma soo celin karaysiin, waanad fashilanteen. Waanan kusii wadaynaa halka, waanan kusii wadaynaa halka. Marka dambena gacmaha yagaan inagu imanaynaa oo nigu qaqabanayna aabihiin iyo wasaqaa tihiin boqos iyo furuuqdaa tihiin iyo wasaqdaa tihiin boqos bilaa asal yow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.